Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan idinku soo gudbi doonaa in sha Allahu tacaala arrimo ku saabsan caqiidada Islaamka. Arrimahaas caqiidada ah oo waayahan dambe mugdi weyn uu dul saarmay, oo sidaa darteedna loo baahday in la caddeeyo si ay u baraarugaan dadka arrimahaas ee mugdiga uu ka galay. Qarniyadii ugu dambeeyey waxaa dhacday waxyaalo badan oo ka mid ah caqiidada Islaamka in sidii saxda ahayd oo Islaamka intay ku toosnaayeen dadka muslimiinta ay u haysa jireen aysan sidoodii ahayn, oo wax qalooc badan uu galay. Weliba arrimahaas caqiidada oo ka mid ah waxyaalaha saldhigga u ah caqiidada Islaamka. Waxaan wada ogsoonnahay in arrimaha caqiidada qodobka ugu horreeya uu yahay ashahaatinka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, oo macnaheeda yahay waxaan qirayaa Alla maahe ilaah kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna uu rasuulka Ilaahay uu soo dirsada uu yahay. Marka la leeyahay qofka qiraya uu leeyahay waxaan qirsanahay in Nebi Moxamed uu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo dirsaday, macnaheeda waxa waaye in rasuulkaa wixii uu la yimiday waxyaalaha saldhigga u ah oo caqiidada ah inaad aqoon durugsan aad u leedahay, oo haddana aad ku dhaqmayso, oo noloshaada ay ka muuqato inaad arrimahaas fulinayso ay ka muuqato. Haddaba marka waxaa jirta marka arrimahaas oo mugdiga sidaas ugu galay dadka muslimiinta ah, waxaan jecelnahay si taxano ah in aan u soo gudbinno, oo iyadoo ulajeeddada ay tahay arrimahaas inay si cad ugu muuqdaan dadka muslimiinta ah, oo wixii ka hadlaysnaa ay hadda intay nolosha joogaan ay joogaan ay iska saxaan. Waxaan idinku baaqaynaa marka inaad nala socotaan silsiladaas tixanaha ah oo aan kaga wada hadlayno arrimaha caqiidada oo saldhig caqiidada Islaamka u ah, haddana ay dhici karto in qaybo ka mid ah mugdi weyn uu ka galay dadka muslimiinta ah. Ilaa aan kaga kulmayno kulanka ugu soo horeeyon arrimahaas idinku soo bandhigi doono, waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.